Xaaji Cabdilaahi Cawad Faarax, maamulaha shirkadda Telesom degmada Widhwidh gobolka Cayn, ayaa waxa uu 90 qoys u qaybiyey raashin ay soo baxsatay muxsinada iyadu qarisay magaceeda, taasi oo sanad kastaba deeq raashina soo gaadhsiisa bisha barakaysan ee Rabadaan dadka jilicsan ee ku nool degmada Widhwidh gobolka Cayn. Muxsinadan ayaa dadkii deeqda qaatay ay u duceeyeen, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu Alla ajar iyo xasanaad u ka siiyo. Geesta kale, Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax, maamulaha shirkadda Telesom, ayaa u mahad celiyey gabadha muxsinada ah ee deeqda la soo baxday, iyadoona gabadhani ay tahay mid mar walba ama sanad kastaba soo gaadhsiisa deeqdan dadka jilicsan, xilli markaasi ay baahi weyn u qabaan deeqdani.
Maanta ay bishii Ramadaan ay tahay 4, galab Khamiisa, waxaan fadhinaa MCH weynaa ama iskuulka hoose dhexe agtiisii. Dadka arkaysaan waa maanta waxa sadaqa baxsaday walaal ka mid walaalaha muslimiinta ayaa baxsaday sadaqa iftaar ah oo dadka danyarta iyo dadka agoomaha iyo sida loo kala jilicsan yahay u baxsatay raashin sadaqa oo ka kooban bariis iyo bur iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Afartaa item ayuu ka kooban yahay, waa bur iyo bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid weeyaan. Insha Allahu tacaala dadkaas Ilaahay subxana wataala waxaan ka barya iyo yahay in caamo shifa Ilahay inuu geliyo, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannata firdows aclaa uu ku irsaaqo, dembiga iyo dembiga waalidka uu dhaafo. Insha Allah inahaasaan kusoo koobannaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay: "Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq." Waxa agtiinna yaalla way dhammaanayaan, waxa Ilaahay agtiisa la dhigaana waa baaqi, waa joogayaan. Marka waxaan leenahay muxsinkaa la soo baxay sadaqada afurada ee soo gaadhsiiyey dadka waxaa weeye danyarta iyo goobaha isugu jira, Ilaahay u aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan leenahay weliba mar labaad noogu soo celi oo si dadka maaragtay u wada gaadho. Haddeer meesha xoog baa la isugu yimi. Marka waxaan leenahay soo gaadhsii tii hore, miisaanka Allah kuu saaro, dadka kalena ha ku daydeen. Ilahaasaan ugu ducaynaynaa.